Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii buuin raalli ka noqdona waxaa ka mid ah Maraykanka oo si adag u farageliyey go'aanka rasmiga ee saldhigga laga furayo magaalada Berbera ee Somaliland, iyo sidoo kale tallaabo culus ay ku dhawaaqday xukuumadda Washington xilli si weyn ay usii gilgilanayso xiisadda ka taagan Bariga Dhexe, iyo sidoo kale arrinta ku saabsan markaasi saldhigga weyn ee magaalada Berbera. Waxaan kula wadaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu shan qodob ku soo bandhigay shirka Kambaala, islamarkaana sidoo kale waxa uu bannaanka soo dhigay arrimo xasaasi ah oo ku saabsan dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barrena waxa uu soo saaray fariimo culus oo ku socda maamulka Puntland. Qodobada iyo qodobo kale warkana ku daawa doonta daawadayaal. Waa Sabti, taariikhdu waxay ku beegantahay 1da bisha 8aad ee Agosto, sanadku waa 2026. Nagu soo bir daawada oo ka mid noqon saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garey, share garey oo la sii wadaaga asxaabtada taana qaybta faalada nugureeb. Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku biloawno daawadayaal barnaamij wareedkeena. Taliyaha taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika, AFRICOM, General Dagvin Anderson ayaa si cad waxa markaas uu sheegay in Washington aysan wax qorshaha ka lahayn in saldhig ciidan ay ka samaysato deegaanada Somaliland ee waqooyiga Soomaaliya. Anderson ayaa sidoo kale ku celceliyey markaas in siyaasadda Maraykanka weli taageersanta madax banaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isagoo meesha ka saaray wararka sheegaya in Washington ay ka fikirayso inay aqoonsato Somaliland. Waraysi ay Jimcihii 31da Luulyo baahisay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa Anderson ku weydiisay ama lagu weydiiyey booqashooyinka soo noqnoqday ee saraakiisha AFRICOM ay ku tageen Somaliland iyo kadib booqashooyinkaasi inay hordhaco yihiin qorshe saldhig ciidan looga dhisayo Somaliland. Ma jiro wax qorshe ah oo saldhig looga dhisayo Somaliland, ayuu General Dagvin Anderson ku yidhi. Markii la weydiiyey Maraykanku Somaliland oo aqoonsan karo dalka madax bannaan Soomaaliya, taliyaha AFRICOM ayaa sheegay in mowqifka Washington uusan waxba iska bedel. Siyaasadda Maraykanku waxay ahayd welina tahay taageeridda madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi waxba iskama bedelin, ayuu yidhi General Dagvin Anderson oo arrintaasi ka hadliyey. Su-aasha ku saabsan qorshaha Maraykanka ayaa xoogeysatay kadib booqashooyin ay saraakiil sare oo AFRICOM ku tageen Hargeysa iyo Berbera. Anderson ayaa bishii Nofembar ee sanadkii 2025kii hogaaminayay wafdi Amerikaan ah oo booqasho ku tegay amase booqday Somaliland, isagoo sidoo kale kormeeray dekeda iyo garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ee Somaliland. AFRICOM ayaa xilligaasi sheegtay in booqashada uu qayb ka ahayd safar Bariga Afrika oo looga gol lahaa xoojinta iskaashiga amniga iyo mideynta dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada. Taliska Mareykanka ma uusan sheegin booqashada la xiriirta qorshe lagu dhisayo saldhig ciidan. Berbera waxay ku taallaa Gacanka Cadmeed, meel aan ka fogeyn marinbiyoodka Bab el-Mandeb ee isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Maraakiibta isticmaasha marinbiyoodkaasi ayaana sanadihii dambe la kulmay weeraro ay qaadeen kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, taasi oo kordhisay muhiimadda militari iyo iskaashiga iyo ganacsi ee xeebaha ku dhow marinbiyoodkaasi. Dekada weyn ee Berbera waxaa markaasi maamusha shirkadda DP World laga leeyahay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halka Abu Dhabina ay sidoo kale maalgashi ka sameysay ama ku samaysay garoonka diyaaradaha iyo aagga ganacsi xorta ee magaalada Abu Dhabi. Waa magaalada Berbera. Goobta ay Berbera ku taalo iyo dhamar waa dhabaha dheer ee diyaaraduhu ka ordaan ayaa magaalada ka dhigay meel ay daneeyaan quwadaha ku tartamaya Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Geeska Afrika. Mala-awaalka ku saabsan saldhigga Maraykanka ayaa sii kordhaya tan iyo warbixin ee wargeyska Faransiiska ee Le Monde daabacday horraantii Luulyo oo laga hadlay xaaladda iyo sidoo kale dhacdooyinka ku gadaaman Berbera. Warbixinta ayaa sheegtay in Imaaraadka Carabta oo ballaarin military ka sameynayo garoonka Berbera, iyadoo goobta mustaqbalka ay u isticmaali karaan ciidamada Imaaraadka Carabta, Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Maraykanku ma uusan xaqiijin sheegashadaasi, halka hadalka Anderson oo hadda si toosa meesha uga saarayn Washington ay qorsheynayso saldhig ciidan Somaliland laga dhiso. Arrinta Berbera ayaa sidoo kale dood dhalisay bishii Maars 2025 kadib markii la faafiyey qabyo qoraal waa qabyo qoraalka warqad uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu talagalay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qabyo qoraalkaasi ayaa Maraykanka lagu soo bandhigay inuu helo marin waa marin iyo sidoo kale awood howlgal oo ku isticmaalay dekedaha iyo garoomadaha diyaaradaha ee magaalada Berbera, Boosaaso ilaa iyo Baledogle, si loo xoojiyo markaasi iskaashiga amniga ee Washington.
Sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa xilligaasi xaqiijiyay in dukumentiyo ahaa qabyo qoraal saxa, balse ma uusan xaqiijin in nuqulkii ugu dambeeyey loo diray Donald Trump. Somaliland ayaa ka hortimi soo jeedintaasi, iyada oo ku dooday in dowladda federaalka Soomaaliya aysan awood u lahayn inay dalal kale usoo bandhigto dekad amabase markaasi garoonka diyaaradaha Berbera. Somaliland ayaa sanadka 1991-kii ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, waxaana tan iyo markaasi yeelatay maamul ciidan iyo hay-ado gaar ah. Inkastoo Somaliland ay dadaal xoogan ku bixisay raadinta aqoonsi caalami ah iyo xiriir toos oo la yeelato Washington, haddana Maraykanka ayaa ku adkeysanayay taageerada midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. Hadalka Anderson ayaa muujinaya in booqashooyinka militari ee Maraykanka uu ku tagay ma uu ku tago Somaliland aysan ugu yaraan hadda ka dhigaynin in Washington ay bedesha siyaasadeeda ku dhisan mase ku saabsan aqoonsiga ama qorsheynayso joogitaan ciidan oo rasmi ah. Generaal Anderson ayaa hadalkan ka jeediyay intuu booqasho ku joogay Muqdisho, halkaa uu kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxa amniga Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ciidan. Wadahadallada ayaa diiradda lagu saaray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish, iskaashiga ciidamada Soomaaliya iyo Maraykanka iyo xaaladda guud ee amniga dalka, sida markaasi lagu sheegay warbixino dheeraad ah oo ay garabyadu soo saareen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo war-saxaafada soo saarayna waxa uu markaasi hambaryo u diray shacabka Puntland oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 28aad ee aasaaska maamulka Puntland. Xamse ayaa shacabka iyo maamulka ee u diray fariin hambalyo, isagoo uu ku bogaadiyey horumarka iyo biseylka dowladnimo ay muujiyeen. Waxauu sidoo kale u hambaliyeeyey hogaanadii soo maray maamulkaasi kaalinta ay ka qaateen dibdhiska dalka iyo dhabar adeegii ay muujiyeen xilliyadii kala duwanaa ee lagu jiray dhismaha iyo gelilidda maamulka ee Puntland, sida markaas uu sheegay. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale u rajeeyey hoggaanka iyo bulshada Puntland nabad waarta, horumar iyo barwaaqo. Waxuu sidoo kale ugu baaqay dhammaan shacabka inay xoojiyaan wadajirka, iskaashiga iyo ilaalinta nabadda si loo gaaro Soomaaliya horumarsan lehna hay-ado adag iyo mustaqbal ifaya. Garowe iyo magaalooyinka kale ee Puntland ayaa xalay si weyn looga dabaaldegay sanad guurada 28aad ee asaaska Puntland, waxaana sidoo kale shacabka la hadlay madaxa sare ee maamulkaasi oo iyaguna diray fariimo hambalyo oo ku aadan maamulka Puntland. Maanta ayaa sidoo kale waxaa dabaaldegyo ballaaran lagu qabtay deegaanada Puntland, iyadoo xuska munaasabadda 1da Agosto ee sanadkan uu ku socday, iyadoo weli taagantahay xiisada culus oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo maamulka Puntland oo ka dhalatay arrimaha doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka dalka. Waxaa sidoo kale xusuus mudan in toddobaadyadii ugu dambeeyay soo kordheen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo u dhexeeya labada dhinac oo laga dareemayo gudaha Puntland, taasi oo sii horisay xiisadda siyaasadeed ee u dhexeysa Muqdisho iyo Garowe, islamarkaana si weyn wax la isaga weydiinayo. Lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan, islamarkaana sidoo kale haatan ay si weyn markaasi saameyn ballaaran uga muujinaya, sida wararku markaasi sheegaya. Haddaba sidee baad warata daawada qaybta falada rataa nugura muuqaalka la sii wada asxaabta boggana soo falogalay? Waa ku mahadsan tahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe daawadale, waxaan idinka tegayaa sidaa iyo nabadgalo, nabaadino kulanta amaana lah.